الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeennii الأربعون للإمام النووي رحمه الله تعالى رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. ومجلسكii إن شاء الله تعالى ugu dambeeyey بإذن الله تعالى. الحديث 37، soo ka qaadi mayno 37 ولا سادس؟ الحديث 36. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyay, Allaha ka raali noqday, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga uu ka wariyay, qaala nebigu inuu yihi: man nafasa, kii ka faydaa, can mu'minin ama ka neefiya, can mu'minin, mid mu'mina, kurbatan, dhibaato, min kurabi dunyaa, dhibaatooyinka adduunye ka mida, nafasa allaahu, alle ayaa ka neefiyey, canhu, xaggiisa, kurbatan, dhib oo min kurabi yowmi alqiyaama, qiyaamaha dhibaatooyinkiisa waaweyn ka mid ah. Wamankii yasara, fudaydiya, calaa mucsirin, mid saboola oo aan waxba haysan u fudaydiya, yasara allaahu, alle ayaa u fudaydiya, caleyhi, korkiisa, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirata, aakhira dhexdooda. Waman satara, kii astura, musliman, qof muslima, satarahu allahu, alle ayaa asturaya ka, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakhiro. Wallaahu alle fii cawni alcabdi, addoonkiisa kaalmadiisa ayuu dhex ahaaday, bimacnaa uu u kaalmaynayaa, maa kaana alcabdu, inta uu addoonku yahay, fii cawni akhiihi, walaalkii kaalmadiisa uu ku jiro. Wamankii salaka, mara, ariiqan, wado, yaltamisu, uu raadinayo, fiihi, ariiqa gudihiisa, cilman uu ku raadinayo, sahala allaahu lahu, alla ayaa kaa u sahla, bihi, wadadaa uu maray, ariiqan, waduu ugu sahla, ila aljannati, jannada xaggeeda. Wama jtamaca, kuma kulmaan, qowmun, qolo, fii beytin, guri oo min buyuuti illaahi, guryaha Ilaahay ka mida, yatluuna, xaal ay yihiin ama qowmkaasoo yatluuna, akhriyaya, kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay, wayatadaarasuunahu, baranaya oo isu dhigaya, baynahum, dhexdooda, ilaa haddii la helo qowmka, nasalad, waa soo degaysaa, calayhim, korkooda, asakiinatu, xasilooni, wakhashiyathum, waxaa daboolaysa, alraxmatu, naxariis, waxafathum almalaa'ikatu, waxafathum, waxaa hareeraynaysa, almalaa'ikatu, malaa'igta, wadakarahum allahu, alla ayaa xusaya, fii man duul, cindahu, agtiisa ku sugan agtooda ayaa alle ka xusaya. Wamankii bata'a, uu dibdhigo, bihi, isaga, camaluhu, camalkiisa uu dibdhigo, lam yusric, ma soo dedejiyo, bihi, isaga, nasabuhu, nasabkiisu ma soo dedejiyo. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiiska wariyey. Xadiiskan waa xadiis dheer oo macaani aad iyo aad u fara badan xambaarsan, masaa'il baa ku jirta. Saxaabiga wariyey waa Abi Hurayra oo horuu inoogu soo maray. Masalada labaad, xadiiska waxaa soo saaray Muslim iyo Axmed iyo Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja, yani asxaabu kutub sita ila Albukhaari iyo Axmed ayaa soo saaray. Masalada saddexaad, ahamiyada xadiiskan, alimaam Nawawi raximah allahu tacala sharxu Muslimka wuxuu yidhaahdaa: hada xadiisun cadiimun, waa xadiis weyn, jaamicun, koobsaday, lianwaacin, qaybo oo min alculuumi, culumta ka mida, iyo walqawaacidi iyo walaadaabi, qaacidooyinka iyo aadaabta ka mida. Ibnu Daqiiq Alciid hadalkaa hadlamida ayuu isaguna sharxu arbiciinka ku yidhaahdaa. Masalada afraad, xadiiska fawaa'id fara badan baa ku jirta. Faa'iidada ku jirta waxaa ka mid ah yaboo xagga Alle uu yaboohay Alle ciddii qof muslima wanaag u samaysaa in wanaaggaa mid la mida lagu abaalmarinayo. Sidaa daraaddeed xadiiskani wuxuu daliil u yahay qaacido culammadu sheegaan oo tidhaahda: aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waa wixii aad shaqaysay wixii la mida jinsigaa lagugu abaalmarinaya. Marka nebigu sala allahu alay slam wuxuu sheegay dhowr arrimood. Qofka sameeya samayntaa uu sameeyey shay la macno ah ayaa isagana lagu abaalmarinaya, laakiin ka weyn. Ka koowaad waa maxay? Waa tanfiis alkurubaat. Nafasa alkurba ay azaalaha. Kurbadana waxaa looga jeedaa ashiddatu alcadiima, dhib weyn qofkii ka neefiya. Man nafasa ay man azaalah, qofkii ka zuuliya walaalkii dhibaato weliba weyn, maxaa Ilaahay ugu bedelayaa? Isagana Ilaahay baa dhibka weyn ka aakhiraya ka adduunba ka kor qaadaya.
Marka kaad bixisay waa wax yar, wax ka weyn baad ku heshay. Marka waxaa laga qaadanaya xadiiska ajarka uu yeelanayo ee weyn qofka walaalkii dhib ka neefiye ka fayda. Faa'iidada labaad xadiiska waxaa fadlibu wuxuu ugu soo arooray fadlu qadaa'i xawaa'iji almuslimiin, muslimiinta danahooda in la gudoo laga shaqeeyo, iyo wa nafcihim bimaa tayasara, wixii aad ka awoodo oo min cilmin ah. Cilmiga markaad baraysa dadka muslimiinta ah, waxa weeye waxaad ka faydaysaa dhibaato oo jahligaa dee dhibaata, waana dhibaato weyn. Marka inaad wax ku tarto oo cilmigii wax ka barto, xoolihii aad wax ka siiso, wixii kale aad u qaban karto aada u qabato. Waxaa kaloo xadiiska ku jira fadlu sitri cala almuslimiin, muslimiinta in la asturo. Asturkana waxaa looga jeedaa dadka asal ahaan toosan ee gafaf yar intay ka dhaceen gafkiisii u astur. Qof lagu yaqaanay toosnaan ama dadka warwanaagsan ee wanaagga lagu yaqaano ayaa zallo yar ka dhacday, zalladii suuqa ha dhigdhigine u astur. Culimada marka waxay u qaybiyaan qofkaas haddii markaa uu gacanta kula jiro xumaantii, waxaa kugu waajiba inaad u nasteexayso. Haddii tahay laakiin tahay wax dhammaaday, u qariyo, u astur oo bannaanka ha soo dhigin. Xaaladdaa uu dhibaatada gacanta kula jiro xumaanta uu samaynaya, xumaantaas hadday tahay xumaan mutacaddi ah oo dadkii iyo dhulkii iyo dowladdii dhibaato u geysanaysaa, taa waxa weeyaan waa inaad dadka gaadhsiisaa, dadka wax ka qaban kara. Marka tafsiilkaasaa ku jira guud ahaanna in muslimiinta la asturo ayaa runtii muhiim ah. Waxaa kaloo laga qaadanaya fadlu indaari lmucsir. Mucsirku waa kii daymaysnaaye aan waxna haysan iskaga bixiyo gashigii. Marka laba arrimood bay taysiirkuu noqonaya: imaa inaad adigu ka bixiso, adigu lacag kuma lihid, cid kalaa kule, wuxuu iskaga bixiyana ma hayo, inaad ka bixiso lacagtii lagu lahaa, ama haddaad adigu ku leedahay inaad ka sugto. Labada macne ayay qaadanaysaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska fadliga weyn ee ku soo arooray fadlu lmashyi fii talabi alcilmi, cilmiga in loo socdo fadliga laga helayo. Ilaahay subxaana wa tacala hayna siiyo, waa fadli weyn. Iminka inteennan oo dhan waxaynu isugu nimid cilmi, meelaynu ka soo kala lugaynay. Fadli baa xadiisku marka u sheegaya, fadligaasoo weliba fadli weyn oo ah inaad jannadii lagu waafajinayo waddadii aad jannada ku geli lahayd. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ku mashquulka cilmiga lagu mashquulo, haddii socodkiiba ajarkaa laga helayo, bal ku mashquulka lagu mashquulo ka waran. Socodkiina wuxuu noqon karaa magaaladaada gudaheedana inaad u socoto, meel kalena inaad u safarto. Walidaalika tulaabulcilmiga waxaan ugu nasteexaynaya shaydaanka inay iska ilaaliyaan. Waxaa laga yaabaa laba masaajidoo waxba isu jirin yihahda kaa haddii darsiga lagu dhigana waa tegaya, kaa haddii lagu dhigana ma tegi karo, wuu iga fog yahay. Waa hima xumo, iska ilaaliya ajaradan oo kalena xusuusnaada. Waxaa kaloo ku jira xadiiska fadliga laga helayo in buyuudda Ilaahay oo masaajidada in la fadhiisto, cilmigana lagu barto, qur-aanka gaar ahaan lagu mudaaraseeyo iyo faa'iidooyinka laga helayo. Marka waxaa ku jira daliilu lifadli alijtimaac cala tilaawati alqur'aani fi lmasjid, in masaajidka qur-aanka lagu akhriyo, lagu tafsiiro, oo weliba la soo celiyo mudaarasadii masaajidada qaarkood ka socon jirtay, oo salaad subax marka la tukada inta la goleeyo qur-aanka waxa weeyaan la wada akhriyi jireen, nimba waxa weeyaan la subcin jiray, in la soo celiyo aad bay muhiim u tahay. Xadiiskaas 37, 37aad, can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu, Cabdullahi bni Cabaas waxaa laga wariyey can rasuuli illahi sala allahu alay slam, rasuulka alle uu ka wariyey, fii ma shay yarwi uu warinayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam can rabbihi, rabbigii uu ka warinayo, jala jalaaluhu, jala jalaaluhu, weynaantiisu weynaataye. Qaala wuxuu alla yidhi: ina Allaha alle kataba alxasanaati, xasanaadka. Culamadu way isku khilaafsan yihin xadiiskani ma qudsi baa siiqadan uu yaalla mise ma aha. Culamada qaarkood baa le qudsi maaha, yacni waa macnuu inoo soo gudbinaya nebigu sala allahu calayh wasalam oo yacni nusuusta ama laga fahmayo, laakiin culamada siday badan yihiin waa xadiisu qudsi weeye. Ina Allaha alle kataba waa qoray alxasanaati, xasanaadkii iyo wanaaggii, iyo wasayi'aati, xumaantaba. Uma bayana dalika, intaa kadib waa caddeeyey. Famankii hama go'aansada, hamiga halkan casiimo ku fasir, faman hama kii go'aansada bixasanatin wanaag, ay bicamali xasanatin, xasano inuu shaqeeyo, oo falam yacmalhaa aan samayn xasanadii, katabaha Allahu, katabahaa xasanadii Waa qoraa Allaahu alle lahu addoonkaasuu u qoraa, cindahu agtiisaanu ugu qoraa, xasanatan xasano ayuu u qoraa, kaamilatan dhammaystiran. Fain huwa haddii isagu hama uu go'aansado bihaa xasanadii oo facamilaha uu shaqeeyo, katabaha Allaahu alla waa u qoraa lahu isaga cindahu agtiisa 10 xasanaatin 7 xasano, ilaa 700 dicfin ilaa 700 oo labalaab, ilaa adcaafin kaiira laalaabis fara badanoo intaa ka sii badan ba alla u qoraa. Wamankii hama ku go'aansada bisayi'atin xumaan uu sameeyo, falam yacmalha aan samayn, katabaha Allahu alla waa u qoraa lahu isaga cindahu agtiisa xasanatan xasano kaamilatan dhammaystiran, ajar dhammaystiran baa loo qoraa. Fain huwa haddii isagu hama bihaa uu ku hamiyo go'aansado, facamilahaa dabadeedna uu sameeye, katabaha Allaahu alla waa u qoraa lahu isaga sayi'atan xumaan waaxidatan keliya. Xadiiskani waa xadiis cadiima, Bukhaariyo Muslim baa soo saara, waa muttafaqun calayh. Ibnu Cabaas baa wariyo, horuu inoo soo maray tarjamadiisu. Xadiiskani waa xadiis aad iyo aad cadiim u ah. Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu tilmaamaa, culammadu waxay yidhaahdeen buu yidhi xadiisun shariif, xadiiskani waa xadiis aad u shariif oo cadiima weyn. Waxa uu inoo caddeeyey miqdaara fadli illaahi, tafadul illaahi tacaala calaa khalqihi, weynida ay weyn tahay iyo heerkay gaadhsiisan tahay addoomaha sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadliga faraha badan u siiyey. Oo xadiiska haddaynu eegno meesha ay ka muuqato raxmadda iyo naxariista Ilaahay iyo fadliga Ilaahay. Horta xadiisku wuxuu inoo sheegay Ilaahay xasanaadka iyo sayi-aadka labadaba waa la qoraa, addoommada waa la qoraa waxay shaqaystaan. Haddaba saddex afar xaaladood baa ka soo baxaysa. Qofkii inuu wanaag ku fakero, go'aansado, hami waa casmigii. Haddii uu wanaag ku go'aansado, laba suuradood baa ka soo baxaysa. Markii uu go'aansado inuu ficilkiina raaciyo iyo inaanu raacin, iyo xumaan inuu ku fakero waa suurada labaadee, oo bimacnaa uu go'aansado iyadana inuu sameeyo iyo inaanu samayn. Haddaba fadliga Ilaahay, qofkii haddii uu wanaag samee ku go'aansado, wanaaggiina aanu samaynin oo cudurdaar baaba u diidayba, yacni maalan wixii buu awoodi waayeyba, wuxuu go'aansaday sanadkan inuu soo xajo, sidaa go'aansaday, xajkii baa sanadkan la xidhayba. Taasi waxa weeye markaa Ilaahay ajar buu ugu qorayaa, dhammaystiran buu ugu qorayaa. Go'aankii buu qaatay, asbaabtii buu la yimid, laakiin ma awoodin, ajar dhammaystiran baa loo qoraya. Waxaa kaloo soo gudagelaya wanaag buu go'aansaday inuu sameeyo. Markii uu go'aansaday buu wuxuu arkay masalo kale ama camal kaleoo ka sii khayr badan, markaasuu kii kale khayrka badnaa u wareegay. Kaa uu ka tegay laftiisa ajar dhammaystiran baa looga qoraya haddii haddaba uu sameeyo. Waxaa kaloo suuro kale soo gudagelaysa qofkii inuu caajisnimo uga tagaba, wuxuu si go go'aansadayba, wuxuu masaajidku ku soo socday inuu jis qur'aana soo akhristo, dabadeedna wuxuu arkay qolo hawl yaroo kaloo adduunya wayahu beri baad akhrisan doontaa, jiska iskaga tag. Taana waa loo qoraya, oo waxaa loogu qorayaa go'aankan uu go'aansaday baa loogu qoraya. Haddii haddaba wanaaggii uu go'aansaday uu ficil la raaciyo, 10 darajaa loo qoraya, ilaa 700na waa loo gaadhsiinaya. Bal culimmadu waxay tilmaameen, inkastoo khilaaf ku jiro, inay xadiiskana ay ka caddahayba inaanay 700 ku gaar ahayn ee looga sii badin karo, in Ilaahay uun og yahay loo gaadhsiinayo. Kii xumaanta haddaba go'aansaday ee aan samaynin, isagana tafsiil baa ku jira. Haddii uu uga tegey baqdin uu Ilaahay ka baqayo uga tegey iyo Ilaahay dartii, kaa weeye ka xasanada loo qorayo, waa min fadli illaah. Xumaan buu go'aansaday inuu sameeyo, asbaabtiibaa buu la yimidba, laakiin intaanu samayn buu Ilaahay xusuustayoo Ilaahay dartii uga hadhay, ajar dhammaystiran baa loo qoraya. Kii isagu sameeyey isaga loo laabalaabi maayo, dembi keliya ayaa loo qoraya. Intaasiba waxay kasfinaysaa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sida uu u weyn yahay.
Waxaa soo gudagelaya iyaduna xumaanta marka uu ku hamiyo lafteeda ee aanu Ilaahay dartiina uga tegin, inay cidi u diidaba waa laga hor istaagay, iyana waa loo qoraya. Oo waxaa loo qorayaa waxa uu go'aansaday. Waa masaladay culimmadu isku khilaafsan yihiin. Wuu go'aansaday, asbaabtii buu la yimid, cid baa ka hor istaagtay. Dembi ma loo qorayaa mise looma qorayo? Sida loo badanya waa loo qoraya, sababtoo ah waxaa daliil u ah xadiiskii Abu Bakra: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Haddii laba ay seefta iskala hor yimaadaan, laba muslim, dee midunbaa ku horeynayo, mid la dilo, labaduba waa ahlu naar. Kii wax dilay la geray, kii la dilay isagu muxuu ku mutaystay? Dee uu ku dadaalaya, waa lagala horeeye, go'aanka uu ka go'naa. Marka taasina iyaduna waa taa. Xadiiska calaa kulli xaal faa'iidada uu tilmaamaya waxa weeye fadlu sicati fadli illaahi tacaala calaa khalqihi, fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigan uu galay iyo siduu u wen yahay. Nacam. 38. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyay, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yihi: ina Allaha Alle qaala wuxuu yidhi: man caada, kii la collaytama, waliyan weli lii anigu aan leehay, faqad dhab ahaana aadantuhu waan ogeysiiyey kaa bilxarbi dagaal. Wamaa taqaraba ma soo dhowaado ilaya xaggayga cabdii addoonkaygu bishayin shay, shaygaasoo axabba ilaya la iga kalgacayl badan yahay mimaa kii xaggii iftaradtu aan faral yeelay calayhi korkiisa aan ku faral yeelay. Wamaa yazaalu ka suuli maayo cabdii addoonkaygu yataqarabu ilaya inuu igu soo dhowaanayo binnawaafili sunnayaasha xataa uxibahu ilaa aan ka jeclaado. Faidaa axbabtuhu goorta aan jeclaado, kuntu waxaan ahaanayaa samcahu maqalkiisa alladii kaasoo yasmacu bihi wax ku maqlayo, wa basarahu aragiisa alladii kaasoo yubsiru bihi wax ku arkayo, wa yadahu gacantiisa allatii taasoo yabtushu biha uu wax ku qabanayo, wa rijlahu lugtiisa allatii taasoo yamshii bihaa uu ku soconayo. Wain sa'alanii haddii uu weydiisto wax, la ucطiyannahu waan siinayaa oo waan siinayaa oo waan siinayaa. Walain istacaadanii haddii uu magan galana, la uciidannahu waan magan gelinaya oo waan magan gelinaya oo haddana waan magan gelinaya. Wamaa taradadtu kuma noqnoqon oo kama noqnoqon can shayin shay ana anigu faaciluhu aan samaynayo, taradudii ay ka taradudii sidaan uga noqnoqdo can nafsi lmu'mini, ay can qabdi nafsi lmu'mini, qofka mu'minka ah naftiisa qabashada la qabanaye la oofsanayo. Yakrahu lmowta geeriduu karaahiyaysanayaa, wa ana aniguna akrahu waxaan karaahiyaysanayaa masaa'atahu dhibkiisa iyo waxa weeye dhibgaadhsiintiisa ayaan karaahiyaysanaya. Rawahu lbukhaari. Xadiiskani waa xadiisu qudsi kale, Abi Hurayra warinaya, horaanu inoo soo maray. Xadiiskana Bukhaari baa soo saaray. Xadiiskani waa xadiis aad iyo aad u macno ballaadhan, sida Ibnu Daqiiq Alciid iyo uu tilmaamaan, oo waxay yidhahdeen waa aslun fi suluuki ila Allahi tacaala, wuxuu asal u yahay socodka xagga Alle loo socdo iyo gaadhitaanka la gaadhayo jacaylkiisa iyo garashadiisa. Xadiiskan masaa'il baa waxaa ku jirta fawaa'id. Faa'iidada koowaad waa bayaanu fadli awliyaa illaahi tacaala, caddayn laynoo caddeeyey awliyada Ilaahay fadliga ay leeyihiin. Halkaa markaa waxaa su'aali ka imanaysaa: yaa ah weli? Weli waxa ah Allah inoo sheegay: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa qolada laba arrimood laga helay ee xaqiijiyey iimaan iyo alla kacabsi. Qolada xaqiijisay ayaa waxa weeyaan ayaa awliye ah. Qof keliyana ma aha, midab gaarana ma laha, ee waa kii labada arrimood laga helay. Xadiiska waxaa kaloo aynu ka faa'iideynaa qofka weligaa Ilaahay la colaytama dhibaatada uu gaadhayo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u ballan qaaday dagaal. Dagaalkana loogama jeedo goob bay isugu imanayaane, waa hoojinun addoonkaa la hoojinaya aakhiriya adduunba. Addoonka weli Ilaahay la dagaalamo la colaytama hoojin la hoojinayo. Bal waxaad ka wartaa taasina culimmadu waxay yidhahdeen waa idaa kaana liwilaayatihi, haddii adduunya isku qabsadeen, laba weli baa isdilayba, dabeedna adduunya isku qabsadeen, way isu collaytameen, iyaguma soo gudagelayaan xadiiska? May.
Waa wilaayada daraaddii qofkii ugula colaytaba ayaa laga waramayaa. Waxaa kaloo xadiiska ku jira fadliga ay leeyihiin faraa'idu, faralka oo qofka addoonka waxa laga doonee la amray waxay u qaybsamaan wax waajib ku ah iyo wax sunno u ah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkaygu iguma soo dhowaado xaggayga shay aan ka jecelahay waxaan ku faral yeelay. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa masalada culimadu tilmaamaan oo ah tafaadul alcibaadaat. Cibaadaadku way kala fadli bataan, waxay ku kala fadli bataan xagga jinsiga, waxay ku kala fadli bataan xagga nawca. Xagga jinsiga faraa'idda ahi way ka fadli badan yihiin. Waxa weeye xagga jinsiga waxaa ugu fadli badan salaadda ugu fadli badan, oo marka cibaadaad ajnaas loo qaybiyo oo soomka iyo salaadda fadli badan. Jinsi kastabana marka hoos loogu sii daadego nooc ahaan bay ku fadli bataanoo salaaddii faralka ahayd iyo salaaddii sunnaha ahayd isku faral ma aha. Cala kulli halka waxaa laga qaadanayaa tafaadul alcibaadaat baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa iyadana qofku marka uu faralkii la yimaado laasimka uu sii laasimay sunnayaashiina uu ku daray jacayl alle ayuu ka qaadanaya. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya culimmada xadiiskan oo kale halkaa way isweydiiyaan, waxay yidhaahdaan xadiiska daahirkiisa waxaa la moodaa in sunnuhu uu faralka ka fadli badan yahay, oo waxaa la yidhi jacaylkii alle xataa uxibahu waxa lagu xidhay sunnayaashii markuu la yimaado, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibahu. Marka shiiqada waxaad moodaa in laga fahmaya bay yidhahdeen in uu faraa'idu ay ka fadli badan yihiin sidaa, laakiin ma aha. Sababku waxa weeye horta faralku waa asaloo waa gundhig. Faralkii markuu la yimid cibaadadaasi wadka uu sii wadayo sunnayaashiina uu raaciyey ayuu jacaylka ku mutaystay, ee kuma mutaysan sunno keliya inuu la yimid kuma mutaysan. Sidaasaa macnaha looga jeedaa. Alle wuxuu leeyahay haddaan jeclaado addoonka waxaa noqonayaa maqalkiisii iyo araggiisii iyo gacantiisii iyo lugihiisii. Xadiiska daahirkiisaasi looma jeedo, waxaa loo jeedaa haddii addoonku sidaa noqdo oo uu halka martabadaa gaadho oo wilaayadaa uu gaadho weli uu noqdo, wuxuu ilaaliyaa maqalkiisa iyo araggiisa iyo gacmihiisa iyo lugihiisa, oo wax Ilaahay doonayo mooye wax kale ma sameeyo. Marka waxaaba la moodaabaa waxaanuu samaynayaa inuu yahay ay iswaafaqsan yihiin wixii Ilaahay doonayey. Sidaa daradeed baa laga cabiray waxa weeye gacantiisaa noqdaa ama maqalkiisaa noqdaa ama araggiisaa noqdaa. Yacni hadduu martabadaa gaadho iltisaamka uu iltisaamayo sharciga ayaa wuxuu noqonayaa mardaadii raalli ahaanshihii Ilaahay inaanu dhinacnaba uga baxayninba. Macno kale culimmadu waxay yidhaahdeen maye waxaa looga jeedaa Ilaahay baa xubnihiisa ilaalinaya, maqalkiisaa la ilaalinaya, wanaag mooye wax kale kuma dhegaysanayo, araggiisaa la ilaalinayaayo wanaag waxaan ahayn ku arki maayo, gacmihiisa waxaan wanaag ahayn ku samayn maayo, lugihiisa waxaan wanaag ahayn ugu socon maayo. Labadaa macnoba waa la yidhi. Marka xadiiska saas fadligiisu u wen yahay. Xadiiska xaggiisa dambe cibaara ku jirta alla uu leeyahay wamaa taradadtu can shayin ana faaciluhu taradudii can nafsi lmu'min. Kama taradudo oo bimacnaa kuma noqnoqdo inaan sameeyo iyo inaanan samayn shay anigu aan samaynayo sidaan ugu noqnoqdo addoonkayga mu'minkaa qabashada naftiisa. Culamada qaarkood baa markay xadiiskan wuxuu u baahan yahay in la tawjiihiyo taradudka iyo noqnoqoshada makhluuqu yaqaanaa waxa weeye qofku shaygan uu ka shakisanyay talow maxaad kala kulmi doontaa. Dee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka nasahan yahay inuu wax ka jaahil noqdo. Haddaba taradudkan maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa qowl in la yidhaahdo addoonku marka uu cumrigiisii uu soo dhammaado dhibaatadaasina ay haleesho, Ilaahay wuxuu weydiisanayaa in Ilaahay caafiyo oo dhibkan haya uu ka kor qaado. Marka Addoonkii maadaama uu isagu sidaa u taradudayo oo taradudka la sheegaya addoonkaa loo tiirinaya oo addoonkiibaa taradudayo rabbigii weydiisanaya, markaasa Allana subxaana wa tacaala wuxuu qadaray addoonkani wakhtigii de inuu ka dhammaaday oo waa la oofsanaya. Qolo kale waxay yidhahdeen maye, cidda taradudaysaa waa malaa'igta. Malaa'igta addoonkan marka loo soo diro mu'minkaa si ay nafta uga qaadaan ayay taradudayaan, oo dee nafta in lagaa qaado xanuun baa ku lamaan, oo marka nafta lagaa qaadayo dee xanuun baa la socda. Marka dhibkaa ay dhibdhibayaan ayay ku taradudayaan, sidaana waa la yidhi. Culimo kale waxay yidhaahdeen maye, taradudku waa sidiise, taradudka inagu naqaano ma aha, taradudka inagu ay naqaano ma aha. Shay alla uu qadaray oo uu samaynayo ayuu dhinacna ka jecel yahay, dhinacna ka necab yahay. Oo shay baa laga yaaba inay ku kulmaan jacayl la jecel yahay iyo nacayb la necab yahay, oo Ilaahay addoonka wuu jecel yahay, inaan dhibgaarinna wuu doonayaa Alle subxaanahu wa tacaala. Dhinac kalena wuxuu qadaray inuu waddada soo maro dee la oofsado. Marka shaygaa labada arrimood ku kulmeen ayaa taradud Alle subxaana wa tacaala ka cabiray. Laakiin intuba dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin taradudka makhluuqu yaqaano inuu Ilaahay ka nasahan yahay, inuu ka nasahan yahay. Marka qowlka dambe ayaad moodaa inuu ugu muuqasho badan yahay. Alxadiisu التاسع والثلاثون, xadiiska 39aad, can Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Alle, qaala wuxuu yihi: ina Allaha Alle tajaawasa waa dhaafay lii aniga can ummatii, lii aniga wuxuu ii dhaafay can ummatii ummadayda xaggeeda alkhata'a gefka iyo wanisyaana ilowga iyo wamaa shay istukrihu calayhi lagu karaahiyeeyey oo lagu dirqiyey oo aan iyaga doonistooda ku dhicin, intaaba Ilaahay wuu ii dhaafay. Xadiisun xasan, ay hada xadiisun xasan weey. Rawaahu Ibnu Maajah walbayhaqiyu wagayruhuma. Ina Maaje iyo Bayhaqi iyo keyrkood baa soo saaray xadiiskani. Xadiis Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas horu inoo soo maray oo tarjamadiisa waynu garanaynaa. Masalada labaad, takhriijkan xadiiskan sida imaamku inoo sheegay Ibnu Maaje iyo Bayhaqi baa soo saaray. Xadiiska kelmadaha ku jira tajaawasa bimacnaa rafaca ayaa looga jeedaa, uu ka kor qaaday ummadayda, uu ka kor qaaday in loo qabto oo ay ku dembaabaan saddexdan arrimood wixii uga dhaca. Can ummatii marka waa tacliil oo kaloo min ajlii baa looga jeedaa. Can ummatii, tajaawaza lii can ummatii, laamku waa litacliil, ay liajlii buu u dhaafay. Ina Allaha tajaawaza lii ay rafaca liajlii can ummatii, ummadayda wuxuu uga kor yeelay. Ummaddana waxaa loo jeedaa ummatulijaaba looga jeedaa, ummaddii Nabi Maxamed kuwii ajiibay ayaa looga jeedaa muslimiinta ahaa. Khata'a waa qofku inuu ku dhaco camal aanu u qasdiyin oo si ku talagal ah aan uga dhaca, wey sida aan ku talagal ahayn uga dhaca. Nisyaankuna waa duhuuru lqalbi can shayin macluum min qabl, shay aad hore u taqaanay inuu qalbigaaga markaa ka yara maqnaado, adoon ogeyn aad dabadeedna wixii samayso. Kurhiguna waa an yakrahahu shaksun calaa camalin muxaram, camal xaaraana in lagugu dirqiyo weeye. Saddexdaaba waa la dhaafay. Xadiiskan marka waxaa laga qaadanayaa in dembiga laga qaaday ummadda Nebi Moxamed wixii ay ku kama'aan, wixii ay ku gafaan iyo wixii ay ilowsan yihiin iyo wixii lagu dirqiyo. Mid kastaabana tafaasiil buu leeyahayo xadiiskani masaa'il fiqigo fara badan ayaa ku hoos jira. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska sicatu raxmat illaahi caza wajal, raxmadda Ilaahay iyo siday waasica u tahay baa laga qaadanaya. Alxadiidu alarbacuun, xadiiska 40aad, can Ibni Cumar radia allahu canhu, Ibni Cumar waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: akhada waa qabtay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh, bimankibaya labadayda garab buu qabtay. Faqaala wuxuu igu yidhi: kun ahaw fi dunyaa adduunyada dhexdeeda kaannaka sidiiyo hariibun aad tahay, qof hariiba ku noqo adduunyada.
Aw ama aad tahay oo kale caabiru sabiilin, mid safar ku jiro oo waddo goynaya. Wa kaana ibnu Cumara, ina Cumar wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahda: idaa goortay amsayta aad galabaysato, falaa tantadir sabaaxa, waaga ha sugin. Waidaa asbaxta, goortaad waa bariisatana, falaa tantadir ilmasaa, gelika dambe ha sugin. Wakhud, qaado, min sixatika, caafimaadkaaga xaggiisa ka qaado, limaradiga, xilliga xanuunku kugu imanayo ka qaado caafimaadkaago xanuunkaaga u qaado. Wa min xayaatika, noloshaadana, limowtika u qaado. Oo bimacnaa markaad caafimaad qabto shaqo badan la kaala, ile kolleyba xanuun baa kugu iman doone. Nolosha intaad nooshahayna ile kolleyba waad iman doontaaye shaqayso. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiiska wariyey. Xadiiska Ibni Cumar horuu inoo soo maray, takhriijkiisana Bukhaari baa soo saaray. Xadiiskani wuxuu inagu boorinayaa calaa qilati almukhaaladati wa qilati aliqtinaa'i wazuhdi fi dunya, adduunyada inaynu ka saahidno, aynu diyaargarow mar walba ku jirno, waqtigeennana aynu ka faa'iidaysano. Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiiska waxaa kaloo inagu booriyey uu asalna uu yahay fii qisri alamali fi dunya, qisari alamali, aamaasha iyo yididiilada adduunyada aynu ku fakarayno inaynu soo yarayno oo aynu aakhiro u diyaargarowno. Oo waxaynu ka qaadanaynaa wuxuu inoo cabiray nebigu laba arrimood. Hariib noqo baa lagu yidhi. Qofka qariibka ahi, qofka maanta Burco ku yimid, hariib ku yimid oo kana sii tegaya, maalmalo joogaya, ciduu la sheekaystay iyo cid mashquulisay iyo ciduu meelo u raacay iyo cid xaflada uu la xafladaystay iyo dee cidima ma taqaanaba. Markaad safar ku jirto aad waddo goynaysana, dee qof nagaanayo is odhanaya alla leeyahay halkan aad ku yaro nasanayso alaabtaada iskaga furo oo guryo ka dhiso, dee ma jirto. Marka qofka caabiru sabiilka iyo qariibka ay sida aanay u nagaanin, wax mashquuliyaano aanay ula kulmin, sidaasoo kale adduunyada ku noqo. Xadiiska intiisa dambe waa mawquufo. Ibnu Cumar baa wuxuu ka fahmay xadiiska macnaha aadka iyo aadka u weyne uu leeyahay: haddaad galabaysato subax ha sugin, haddaad subaxaysatana gelig dambe ha sugin. Caafimaadkaaga intaad caafimaadka qabtana xanuunkaaga u diyaargarow oo aada u shaqayso, markaad intaad nooshahayna geeridaada u diyaargarow. Marka waa laynala hadlayaayo, waxaa layna leeyahay adduunyadan haisdhiganina oo waxa weeye ka shaqaysta, goordhow baad ka tegi doontaan ama ka xanuunsan doontaan. Alxadiis 41, xadiiska 41aad, can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu tacala canhuma, Cabdillaahi oo ina Camara ina Caasa waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: laa yuuminu axadukum, midkiin rumayn maayo, xataa yakuunu, ilaa uu ahaado, hawaahu, waxaa naftiisu jeceshahay, tabacan, mid tabac uu noqdo mid dabagelaya, limaa shay ji'tu bihi aan la imid. Xadiisun xasanu saxiix. Wuxuu imaamku leeyahay: hada xadiisun xasanu saxiix weeye, waa xadiis xasanoo saxiixna ah. Ruwinaahu, waxaa naloogu wariyey, fii kitaabi alxuja, kitaabka Xujo la yidhahdo, biisnaadin saxiix, isnaad saxiixana waa naloogu wariyey. Kitaabka uu ishaarayo waxaa la yidhahda Alxuja calaa taariki almaxaja, shiikh la odhan jiray Abulfatxi Almaqdasi Ashaafici ayaa leh kitaabkaasaa shiikhu ishaaraya. Sidaynu arkayna, shiikhu xadiiska waa taxsiiniye, waa tasxiixiyey. Saxaabiga xadiiska warinaya waa Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas bni Waa'il Asahmi, waa saaxibu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Abu Muxamed baa lagu kunyeyn jiray. Aabbihiiyo isagu 11 sannadood bay kala weynaayeen. Isaga aabihii waxay kala weynaayeen 11 sannadood keliya. Yacni aabihii 10 jir buu ku guursaday, marka 11 sannadood keliya buu ka weynaa. Masalada taa xigta, xadiiska sida shiikhu inoo sheegay wuxuu u tiiriyey Alxuja fi bayaani almaxaja. Xadiiskasa waxaa soo saaray Bayhaqi iyo Khatiib. Xadiisku waa daciif, imaamkuna masalada waa ku dagtoomay oo xadiiska cilal badan baa ka buuxa. Walihada ba Ibn Rajab wuxuu yidhaahdaa: tasxiixu hada alxadiidi baciidu jiddan, aad bay u fogtahay xadiiska in la tasxiixiyo, min wujuuhin, wujuuh fara badan buu dadna sheegayo xadiisku daciif ku yahay. Laakiin macaanida uu tilmaamaya xadiisku dee adilo kaloo fara badan baa tilmaamtay. Xadiiska lafdi baa ku jiro hawa. Hawada waxaa looga jeedaa maa tuxibuhu nafsu wa tamiilu ilayh, waxay naftu jeceshahay xaggiisa ay u iilanayso. Xadiiska fawaa'id baa ku jirto. Xadiisku wuxuu tilmaamaya in iimaankii loo diiday, iimaankaa la diidayna waa iimaankii waajibka ahaa ee uu waciid kaga badbaadayey iyo naar inuu galo, oo qofka iimaanka laga nafiyaa Maaha gaalnimuu noqday uu gaaloobaye, waxaa looga jeedaa wuxuu noqday min ahli lwaciid. Marka wuxuu nebigu leeyay sala allahu alay wasalam calaa fardi hubuutihi, qofku iimaan laga heli maayo iimaanka aynu tilmaamnay ilaa waxa naftiisu u iilanayso ee ay jeceshahay uu ka noqdo wixii anigu aan la imid. Marka waxaa laga qaadanaya xadiiskan ana man kana hawaahu tabacan lijamiici ma jaءa bihi Muxamadu sala allah alay slam fahuwa mu'minu kamilu liimaan. Qofka wuxuu doonayo iyo waxa uu jeclaysanayo iyo waxay naftiisu u ilanaysaa ay waafaqdo sharciga Alleh iyo diinta Nebi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam, waa mu'min kaamil liimaan ah. Cagsigiisuna ka kaa dabamarayna waa naaqis liimaan ama iimaankiisiba wuu tegeyba. Waxaa kaloo laga qaadanaya wujuubu maxabati nabiyi sala allahu alayh wasalam, inay waajib tahay nebiga in la jeclaado calayhi salaatu wasalaam, sharcigiisana la raaco. Waxaa kaloo laga qaadanaya wujuubu taxkiimi arasuul calayhi salaatu wasalaam fii kuli masaa'il addiin alictiqaadiya walcamaliya, in rasuulka loo xukun tago oo shay kasta in loola xukun tago. Alxadiiث الثاني والأرbacuun, xadiiskii ugu dambeeyey waa xadiiska 42aad. Can Anasin radia allahu canhu, Anas waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Allah maqlo, yaquulu leh: qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi, waa xadiis qudsiye: ya bna aadama, ina nebi aadanow, ina nebi aadanow, inaka adigu maa dacawtanii, inta aadi baryayso, warajawtanii, aadi rajaynayso, gafartu laka, waan kuu dembi dhaafaya, calaa maa kaana fiika, wixii kugu sugnaayee dembi ah, walaa ubaali, una aabba yeelin maayo. Ya bna aadama, ina nebi aadanow, low balaqat, hadday gaadho, dunuubuka, dembiyadaadu, canaana samaa'i, samada daruuraha samada hadday gaadhaan, uma istakfartanii, aadi dembi dhaaf weydiisato, gafartu laka, waan kuu dembi dhaafayaa, walaa ubaali, una aabba yeeli maayo. Ya bna aadama, ina nebi aadanow, inaka adigu low ataytanii, haddaad iila timaado, biqiraabi alardi, arlada wax la qiyaas ah ama la miisaan ah oo khataaya, biqiraabi alardi, wax arlada ku dhow, yani xagga miisaanka iyo farabadnaanshaha iyo culayska, oo khataayaa gafafa, uma laqiitanii, biquraabna waa loo dabdiyey, qiraab iyo quraab, uma laqiitanii, aad ila kulanto, laa tushriku bi, adoon ii shirki samaynayn, shay-an, shayna aan ila wadaajinaynin, la ataytuka, waan kula imanayaa, biquraabihaa, muggeeda oo makfiratan, dembi dhaafa. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey. Wa qaala, wuxuu yihi: xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis sugan oo xasanoo saxiixa. Xadiiska Anas baa wariye, horeynuu soo aragnay, takhriijkiisana alimaamu Tirmidi baa soo saaray, waana xadiis sugan. Xadiiska biqiraab iyo quraab baa ku sugan. Macnaha looga jeedaana maa yuqaaribuhaa, waa wax la qiyaas ah dhulka, imaa mal'an aw hiqlan aw xajman, ama xagga buuxinta inta arladu ay buuxiso in lamida, ama la culays ah ama la dhumuc ah ayaa looga jeedaa. Ibnu Daqiiq Alciid xadiiskan isagoo caddaynaya ahmiyada xadiiska wuxuu yidhi: fii hada alxadiidi bishaaratun cadiima, bushaaro weyn baa xadiiska ku sugan, wa xilmun wa karamun cadiim, dulqaad weyn ayaa ku sugan, wma laa yuxsaa min anwaaci alfadli walixsaan walra'fati walraxmati walimtinaan, iyo waxaan la soo koobi karinoo fadli iyo samafal iyo naxariis iyo turid iyo mannada oo Ilaahay subxaana wa tacala inagu galladaystay. Xadiiskan fawaa'idda aynu ka dhaxlaynaa waxaa weeye sicatu karami illaahi wajuudih, Ilaahay karamkiisu sida uu u wen yahay. Waxaa kaynu ka qaadanay xadiiskani wuxuu ina leeyahay, Allah inala hadlaya, ina nebi aadanow, inta aadi baryayso ee aad anigay quudaraynaysa, xaggayga soo milicsanayso, waa kuu dembi dhaafaya. Ducada laguma qado. Inta aad gacmaha kor u qaadaysa, yaa rabbi yaa Allah leedahay, khayr oo dhan baa kula jooga. Dembi dhaaf baa xadiiskan inoo sheegay in lagugu dembi dhaafayo. Rajada aad rajaynaysa markaad ducaysato, aad isleedahay ducada aad ducaysato talo malaga talo goormay kuu imanaysaa, ee aad quudaraynayso, waa rajayn aad xagga Ilahay wax ka rajaynayso, waa lagugu dembi dhaafaya. Weliba wax allaale wixii dembiye kugu sugnaa baa lagu dhaafaya, walaa ubaali. Halkaa waxaa laga qaadanaya Inay dembi dhaafka duruqda laysugu dembi dhaafaa inaynay toobad keliya ku xidhnay ee waxyaabo badan laysugu dembi dhaafo. Walaa ubaali, sakaa'ir lama odhan karo, walaa ubaali, dembi noocuu doonaba ha noqde waa kuu dhaafaya baa layidhi. Qodobka labaad, dembiyadaadu hadday daruurta gaadhaan, haddii inta la raseeyo dembigii kaa dhacay la raseeyo, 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 duruurta ay gaadhaan, samada gaadhaan, waa kuu dembi dhaafaya baa layidhi, oo aad dembi dhaaf iga dalabto. Halkaana waa fadlu listikfaar. Nebigu sala allahu alay slam isagoo dembigiisii hore kii dambeba Ilaahay dhaafay ayaa haddana nebigu sala allahu alayh wasalam maalintii 100 jeer Ilaahay uu istikfaar weydiisan jiray. Qodobka saddexaad, waxaa layna jeclaysiinayaa inaynu Ilaahay ku xidhnaano, dembi dhaaf weydiisano, inaynaan shaydaanka maqal oo qofku shaydaanka waxa laga inuu ku yidhaahdo: "War kolleyba waa dembi badantahe, dembigaaga iska sii wada, kolleyba lagu dembi dhaafi maayo." Qodobka saddexaad, xadiisku wuxuu leeyahay haddii aad la timaado ina nebi Aadanow arlada wax la culays ah ama wax la mug ah ama wax la dhumuc ah haddaad la timaado dunuub ah, laakiin aadan wax shirkiya ii samayn oo cibaadadii anigu aan lahaa aadan cid kale ila wadaajin, hadday duca noqoto, hadday gowrac noqoto, hadday salaad noqoto, cibaadadii anigu aan lahaa aadan cid kale ila wadaajin, dembigaaguna intaa la egyahay, dhammaantood waa lagu dhaafaya. Intaa in la ego dembi dhaafa baa lagaa horkeenaya. Halkaana waxaynu ka qaadanaynaa tawxiidka iyo wanaagga uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay, oo qofka muuminka haddii tawxiidku u badbaado rajo badan buu leeyahay dembi kastoo uu la yimaado. Walidalika culimadu waxay yidhahdaan: fusaaqu lmuwaxidiin afdalu wa khayru cinda Allahi min cubaadi lmushrikiin. Kuwa fasaqada ah ee xumaanta sameeya ee waxa weeye balwadaha leh ee laakiin tawxiidkooda ilaashaday, Ilaahay aan cidna la wadaajin cibaadadiisa, mid aasan iyo mid qubuur ku jira iyo mid duula iyo mid fadhiya, midna aan cibaadadii Ilaahay laha aan siinin, ayaa ka khayr badan ka cibaadada cibaadada ku mashquulsanahayoo sawmacad yar iyo meel yar baan isku xidhayo waan cibaadaysanayaa, isla markaana cibaadadii Ilaahay lahaa mid qabri ku jira ku dul wareegaya, baryaya oo kaa wax ka rajaynaya oo kaa baryaya. Labadaa kanaa khayr badan, waayo kani inuu badbaadayo axaadiistaa u tilmaamtay, kaasina inaanu badbaadaynin nusuusta inoo sheegtay oo aanu jannaba ursanaynin. Qof mushrika janno ma ursanayo, laakiin qofkii tawxiidku u badbaaday xitaa dunuub kastaba hadduu la yimaado, xitaa haddii naarta wax qayb ka mida la geliyo, lasoo yaro cadaabo, aakhirka janna ku dambaynaya. Taasina waa fadliga weyn ee tawxiidku leeyahay, qofkana loo baahayo inuu ilaashado, uu ku fara adaygo ayaa loo baahanya. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa raddi wuxuu ku yahay dadka macaasida ku gaalaysiiya, oo dad baa jira firqo khawaarij la yidhaahdo ayaa waxay ku gaalaysiiyaan dadka muslimiinta ah dunuub ay la yimaadeen ayay ku gaalaysiiyaan. Xadiiskana wuxuu leeyahayba dembi kastaba haddaad la timaado, samada hadduu gaadho dembigaagu, daruuraha gaadho ama arlada muggii uu yahay, oo laakiin tawxiidku kuu badbaaday, dunuubtaas waa lagu dembi dhaafaya. Iyaguna waxay leeyihin uu gaaloobaya hadduu sinaysto, uu gaaloobaya hadduu been sheego, uu gaaloobaya hadduu haakada. Halkaa walaalayaal waxaa inoogu soo gabagaboobay kitaabkii Alarbacuun lilimaami Annawawi raximah allahu tacaala, oo ah kitaabkii koowaad silsiladii aynu ugu talagalnay inaynu wakhtiga kaga faa'iidaysano, diinteennana aynu ku baranno, axaadiista nebigana sala allahu aleyh wasalam aynu la noolaano. 42 xadiis baynu qaadanay, oo xadiis mooye inta kaleba ay yihiin axaadiis sugan oo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, darajadooduba ha kala badatee, oo dhammaantood inoo caddaynayey qawaacidda waaweyn iyo tiirarka waaweyn ee islaamku ku qotomo iyo wanaagyada iyo akhlaaqda wanaagsan iyo muslimiinta waxa looga baahan yahay inay noqdaan ayaynu intaasoo dhan dhiganaynay. Marka insha allahu tacaala u nasan mayna kitaabkii labaad haddii alla yidhaahdo oo Cumdat Laxkaama maalinta Sabtida ayaynu bilaabi doonaa insha allahu tacaala. Dadaalka halkaa ha ka sii wadaan ardaydu biidn illahi tacaala. Ijaasadii kitaabka iyo abtirsigii kitaabka iyo sanadkii ardayda magacyadoodu qoran yihiin ee diiwaan gashan yihiin ay hayaan Xasan Haybe iyo Nuuraddiin ee halkaa ku qoran, Dhammaantood kitaabkana iga maqleen. Waxaan u ijaasaynayaa dhammaan kutubta kale ee Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala u alifay, ee Riyaad Saalixiin kale, ee Minhaaj kale, ee Sharxu Muslim kale iyo keyrkoodba. Kutubta Imaamu Nawawi oo dhan waan u ijaaseeyey. Bimacnaa waxay u leeyihiin abtirsi ay Imaamu Nawawi ay ku gaadhaan raximah llahu tacaala. Saynu ballan qaadnayna, kitaab kasta markaynu bilaabayno sanadka aanu leehay baynu ku bilaabaynaa, aakhirkana insha Allahu tacaala kutubta kale ayaynu isu ijaasaynaynaa. Xagga siinta qoraal ahaan qof kastaba in la siiyo isagoo warqad ku qoran wakti bay kolleyba yaro qaadanaysaa. Marka ardayda darsiga maamusha ayaad insha Allah kolleyba kala socon doontaan, oo in la qoro oo la shaambadeeyo iyo waxbay kolleyba qaadan doontaa. Maqsuudku waa tashjiic iyo inaad kutubtii islaamku qoreen aada hayb u yeelato. Ma aha isugfaan iyo tafaakhur ma aha. Muhiimaddu waa inaad cilmiga qaadato. Marka insha Allahu tacaala kitaabkaas shiikhii qoray ee alifay, imaamkii weynaa Alimaam Nawawi Abu Zakariya, Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay isaga iyo ilahay nagu kulmiyo. Darsigan cid kastoo dhegaysanaysay oo ama akhriyeysay ama maqlaysay ama ku taxnayd, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Dembigii waalidiintood Allah ha dhaafo, dembigii waalidiintood Allah ha dhaafo. Khayr adduun iyo khayr aakhiraba Allah ha siiyo, khayr adduun iyo khayr aakhiraba Allah ha siiyo. Cilmigaas ayaynu qaraabo ku nahay oo raxime. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga qaar ku camalfala Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala 42-ka xadiis Allah inagu anfaco, qaar nolosheenna wax ka bedela Allah ka yeelo, kuwa dambe aynu bilaabi doonana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fudaydiyo. Masaajidkeennana Allah inoo barakeeyo, cid kastoo gacanta ku hayso inoo maamulaysa Allah ha barakeeyo, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Sheekh Cabdiraxmaan walaaleeye Allah ha caafiyo, Allah ha caafiyo. Muadinka maalin walba inoo adimaya iyo qolada inoo nadiifinayso iyo kuwa inoo ilaalinaya iyo dhammaantood Allah ha barakeeyo. Inagana Ilaahay subxaana wa tacaala gabagabada kitaabkan Allah inoo naxariisto, Ilaahay jannada ha inagu kulmiyo. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.